Waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan una hambalyeynayaa maamulka Burco sida akhbaarta isoo gaaraysa sheegaysa in baroontii taal ahaan loo saaray ay ka dejiyeen. Ayagaa dabcan awalba saaray, haddana ka dejiyey, sidan ayay dabcan ka dhigeen. Kolley wax qurxan insha Allahu tacala ay saari doonaan oo dadka maskaxdooda kordhiya. Arrintan hadday run tahay, xaqiiqatan waa wanaag, waa hor u socod. Maxaa yeelay jiilasha hadda nool iyo kuwa soo socda in indhahooda iyo meesha isku sawiraayeen iyo quruxdii in looga dhigo baroon, dhashiike, zuug iyo dabaabad, beebe iyo wixii la midka ah waa halis weyn. Maskaxdii dhalinyarada ee kuwa hadda nool iyo kuwa soo koraya ama kuwa dhalan doona ayaan la haraynaa. Ogaada walaalaha khaaliga ahow, meel walbaad joogtaan, mas-uuliyiin waxaad ka tihiin, gaar ahaan mas-uuliyiintaan la hadlayaaye, maskaxda dhallaanka inaad ilaalisaan meel walba oo cuqdad iyo xumaan iyo dagaal sidaa wax loogu suray. Fadlan ka bixiya oo ka qaada. Ma siyaadinaysaan waxaan ahayn dhibaato, ma siyaadinaysaan waxaan ahayn dhalinyarada inaad la hartaan. Allah idin barakeeyo. Kuwa noon u hambalyaynayna, kuwa kalena waxaan leenahay ka tirtira meel walbo xumaan iyo balaayo ay taalla, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.